Jacaylka waxaan ka aaminsanahay nolosha barkeeda inuu yahay. Dukaanka markay alaabta soo xabsatid, maaragtay, meel soo ma imaanaysid oo lacagta laga dhiibo kaasa. Annaga taasaan dhahnaa. Weligaa ma ku fikirta inaad noqoto minyaro? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga waa idin wada salaamay dhammaantiin meel walbaa dunida ka joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, insha Allah tacaala. Kiina caafimaadka qaba waxaan u rajeynaya inuu Ilaah u siyaado. Kiina aan caafimaad la-aantan waxaa Ilaah uga baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan caafimaad siraacana inuu siiyo. Videogeena maantay muxuu yahay? Su-aalo badan ay soo weydiisan ayaan rabaa maanta videoga dhexdiisa inaan idinkaga jawaabo, insha Allah. Videogan wuxuu yeelan doonaa part two. Part two-gana insha Allah wuu soo baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Intii awoodnana maanta aan ka jawaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: Manaaley iskembar. Taas su-aal maaha, waa hadal caadi ah. Magacayga saddexaan waa Saabiriin Caarif Cabdulaahi. Waxaan ku dhashtay Carabta. Waxaan ka imaaday Carabta anoo saaidu yar. Waxaan kusoo barbaaray oon xoogaa kusoo koray Soomaaliya, Puntland, halkaa iyo Garowe. Kabacdi waxaan imaaday Yurub. Halkan ayaan wax ka bartay, halkan ayaana waxbarashada ku dhameeyey. Su-aasha labaad, qof qalbi xabxab qofay u qoran tahay, aadaa ku salaamaa walaashay ama walaalkay. Wuxuu isoo dhahay: "Xabiibtii, marka hore assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shan su-aal hadday macquul tahay. Hal, ma reer Puntland baa tahay?" Haa walaalo, reer Puntland ayaan ahay. Labo, waxbarashada ilaa heerkee ayaad ka gaartay? Walaalo, waxbarashada waxaan ka gaaray heer aan dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba waan dhameeyey. Kabacdina laba xirfad ayaan bartay, high schoolka waan dhameeyay. Three, Yurub ma tahriibaa ku timid? Maya walaal, tahriib ma ku imaanin, dacwo ayaan ku imaaday Yurub. Aabahey ayaa iiga soo horeeyey, kabacdi aniga ayaa imaaday. Afar, hamigaaga YouTube-ka miyuu ku egyahay? Maya walaalo, hamigayga YouTube-ka kuma eko. Insha Allah tacaala waxaan leeyahay hami saa-id u dheer, saa-idna u badan oo nolosha privateka ah uu kamid tahay. Marka aada ayaad u mahadsan tahay walaalkii ama walaasheyda. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay uu ila garab galo hamigeyga inaan ka rumeyn doono, iyo idinka haddiiba ay garab istaagsan tihiin. Shan, faamilka hooyo iyo aaba miyaad la nooshahay? Haa walaal, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay dhammaan halkan ayaan joognaa. Wiil ayaa wuxuu soo weydiiyey, Bashka Xuseen Maxamed la dhaho: haddii lagu dhaho nin shiida oo farxad ku siinaya ama nin taag jira laakiin aan kaa farxin karin, mid dooro, kee dooran lahayd? Manal, I love you, nolo. Aadaa umahadsantahay walaalkeyga, waana ku salaamayaa. Horta lacagta waa la tabci karaa, lacag waa la sameyn karaa, lacagna waqti saas u dheer kuguma qaadanaysa haddaa dhahdid waa tabcaya, ayaan aaminsanahay ani Manaal ahaan. Laakiin farxadda waxaa gadan kartid maahan. Farxadda qalbiga ka yimaada maahan wax la gadan karo. Saas darteed ayaa waxaan dooran lahaa kanshiidka oo laakiin farxadda aan ka helaayo. Aada umahadsantahay. Akhyaar Official wiil la dhaho ayaa wuxuu soo weydiiyey: magacaada saxda waa Saabiriin Caarif Cabdulaahi sida aan wareysiga Adna Channel ku maqlay. Manaal Beeldaashana waan maqlay. Laba aaba miyaad leedahay? Magacyada badan qaabkee ayay ku yimaadeen? Aa mahadsantahay, aada iyo aada umahadsantahay walaalkii, adigana waan ku salaamayaa. Ani laba aaba malihi, hal aaba basaan leeyahay. Magacayga saxdaana waa Saabiriin Caarif Cabdulaahi walaalkey. Laakiin qof kasta waxaa jira magac uu ku magac dheeryahay ama magac uu naaneys u leeyahay. Naaneysteeda ayaa waxay tahay Manaal Beeldaaje. Aadaan umahadsantahay, laakiin waa igu qoslisiisay. Gabar ayaa haddana waxay soo weydiisay: "Manaal walaal, waxaan kamid ahay team Beeldaaje." Aadan ku salaama walaashay, soo dhawo. Waa teena ya guushaada, waa teena. Gabar mustaqbal leh baa tahay, dadka xumaha sheeg sheegaha dhegeysan. Ma jeclaan lahayd inaad mar kale la kulanto abti Shiine Culey? Aada umahadsantahay walaasheeda. Insha Allah tacaala qasab waaye hadduu Ilaah subxaana watacaala uu noo qadaro ama uu raalli ka yahay inaan mar kaleeto wada kulanno aniga iyo abtigeyga, insha Allah soon, hasugi waayena. Aada umahadsan tahay. Maxbuub Cali ayaa waxay soo weydiisay: imise luuqadood ayaad ku hadli kartaa? Tusaale noosii adigoo mid walba ku hadla. Aada umahadsantahay walaashay. Waxaan ku hadli karaa English, Somali, Deutsch oo meesha hadda joogo looga hadlo, iyo Carabi. Afartaas muu malaynaya inaad tusaale ahaan inaa u hadla oo u baahantihiin. Maxaa kaa galay waxaan ahay qof ay ugu qoran tahay ayaa waxay soo weydiiyey: maxaa adduunka ugu jeceshahay? Intee jeclaan lahayd inaad dalxiis u joogto, u tagto, sorry? Noloshaada for high school ma dhamaysay? Maxaana ku takhasustay? Qof haddii la yiraahdo adduunka waxaan ugu jecelahay, walaalo, waa hooyaday i dhashay. Ilaahay caafimaad sariicana iyo cimri dheer ha ii siiyo. Okay, tan labaad waxay ahayd: intee jeclaan lahayd inaad dalxiis u tagto? Insha Allah tacaala, meesha keliyeeto oo hadda aan isleeyahay dalxiis inaad u tagto waan jeclaan lahaa aniga Manaal ahaan waa Muqdisho. Insha Allah inaad tago ayaan jeclahay sanadka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd: noloshaada for high school ma dhamaysay? Maxaana ku takhasustay? Haa walaalo, waan dhameeyey. Waxaana ku takhasusay cosmetic, ama waxaa u taqaaniin adee qurxinta wejiga ama skinka ayaan ku takhasusay. Aada umahadsan. Iyo waxaan leeyahay xirfad labaad oo ah kaasaha. Meesha kaasaha Soomaaliya maxaa la dhahaa? Dukaanka markay alaabta soo xabsatid, maaragtay, meel sooma imaanaysid oo lacagta laga dhiibo kaasa, annaga taasaan dhahnaa. Meeshaas ayaan joogi jiray. Queen Masbel ayaa haddana waxay soo weydiisay: hooyadaa miyaa Majeerteen amise aabaha? Walaashay, waa ku salaamay. Hooyaday ayaa Majeerteen ah, aabahey Carab. Su-aasha xigta Queen Alisha isoo weydiisay, waxay tiri: walaal, imise sano ayaa dalka joogtaa iyo imise ciyaala kula dhashtay? Walaal, halkan waxaa joogaa almost 12 years hadda joogaa. Afar ciyaal ay la dhashteen, aniga curadda ayaan ahay. Waa laba wiil iyo laba gabdhood. Amuun Faarax ayaa waxay soo weydiisay: walaal, maxaad ka shaqeysaa haatan? Walaalo, hadda waxaan ka shaqeeyaa beauty salon. Meeshii aan horay uga shaqeyn jiray ayaan dib ugu laabtay. Waana meesha qurxinta dumarka, meesha oo lagu sameyo wejiga, makeupka, maaragtay, aroosyada meesha lagu hagaajiyo, salon caadiya waa garanaysaan, ayaan ka shaqeeyaa hadda. Aasiya Twins gabar la dhaha waxay soo dhahday: abaaye, marka hore waa ku salaamaya. Su-aasheeda waxaa waaye: weligaa ma ku fikirta inaad noqoto minyaro? Mida kale, you looking so pretty. Oh, thank you, maadsanta walaashay. Anigana waa ku salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligee ma ku fikirin inaan noqdo minyaro ama min weyn labadaba, laakiin waxaa laga yaabaa adoo ku fikirin mararka qaar inaad noqotid. Marka ani horta weligee ma ku fikirin, laakiin mararka qaar Allah subxaana watacaala wuxuu qoray maal ogyahay. Fataax Honest Official ayaa wuxuu soo weydiiyey: Manaal, su-aal hal, magacaaga oo saddexan. Laba, ma laga yaabaa inaad Muqdisho imaado? Saddex, YouTube-ka inaad kusoo birto qorshahaaga ma aha? Afar, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Hore u soco walaasheen. Afar su-aal oo aada iyo aada u xigmadaysan waayba. Kow, wuxuu dhahay: Manaal, magacaaga oo saddexaan. Marar badanaa sheegay, Saabiriin Caarif Cabdulaahi ama Manaal Caarif Cabdulaahi weeye walaal magaceyga oo saddexan. Laba, ma laga yaabaa inaa Muqdisho imaado? Insha Allah, waa meesha ugu horeysa ee jeclaha inaan tago sanadka cusub hadduu Ilaahay yiraahdo, waan idin imaanayaa. Saddex, YouTube-ka inaad kusoo birto qorshahaaga ma aha? YouTube-ka inaan kusoo biiro qorshahayga horey before one year ma ahayn qorshahayga, haddii runta aan sheego. Kabacdi ayuu qorshahayga noqday, laakiinse dad badan oo jeclaystay inaa YouTube kasoo biiro oo rabeen inaa YouTube-ka u imaado oo waxa aan aniga xirfad ahaanta aan u leeyahay inaan u kororiyo darteeda ayaan u imaaday. Aadayna u mahadsan yihiin dadkaasiitina. Afar, wuxuu dhahay: jaceylka maxaad ka aaminsan tahay? Jaceylka waxaan ka aaminsanahay nolosha barkeeda inuu yahay. Jaceyl hadduusan jirin, nolol inaysan jiri lahayn ayaan aaminsanahay aniga Manaal ahaan, sidii aan hore uga jawaabay, laakiinse guuldaradiisa inay saa-id u badan tahay alshan guushiisa ayaan ka aaminsanahay jaceylka. Shan, hore u soco, waan ku taageeraa. Aada mahadsantahay walaalkay, adigana keep going oo kuleeyahay. Su-aalaha way cajibiyeen. Magacaygu waa Koore oo jooga Garoowe. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta joogta Garoowe. Salaan boqortooyaa kugu salaamay. Su-aasha haddaan ku gudbo, walaal, waxaad nala wadaagtaa all social mediahaaga saxda. Aada umahadsantaha walaalkay, taas waan jeclaa markas inaan idinla wadaago. Aniga Snapchatkayga saxda waa kanaa, Instagramkayga saxdaana waa kanaa, YouTube-kayga saxdaa waa kanaa, TikTokkayga saxdaa oo mar dhowaa furan waa kanaa. Aada umahadsantihiin dhammaan inta ku xiran Social media. Su-aasha xigta, gabar ayaa waxay soo weydiisay, Surayo Cabdi la dhaho, Shiino Culey abti dhaba miyuu ku yahay mise waa cadow jibis? Aada umahadsantaha walaasheeda. Ma garanayo waxaad u dhahday cadow jibis miyaa. Shiino Culey waa abtigeyga, sida Adna Channel markay wareysanaysaba aan ka sheegay, waa abtigeyga labaad ee dhabta ah. Aadna waan uga salaamaya. Inta adiga xitaa su-aashay soo weydiiya waan ku salaamaa walaashey. Su-aasha xigta, gabar ayaa waxay soo weydiisay la dhaho Umu Manaal, ixtiraam caruurta. Maasha Allah, magacaygaaba ku jiro. Waxaa rabaa inaad labiska naga dhisto, sidoo kale makeupka bilow ilaa dhammaad mana bari kartaa? Maasha Allah, waxaa tahay gabar caqli badan, Ilaahay ha ku daayo. Su-aal maahan taas. Aada umahadsantahay walaasheeda. Insha Allah tacaala waa rajeynaya wixii aniga aan xirfad u leeyahay ama aniga wixii aan garanaya inaa iga kororsataan, idinkana wixii aad iiga fiicantihiin inaan idinkaga kororsado. Taas waan rajeynaya insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aasha xigta, wiil ayaa wuxuu soo weydiiyey, Cabdinuur Maxamed: Quruxay, waxaan ku weydiinayaa, Shiino Culey gabadh qurxan ma qabaa? Adaa soo booqde. Abtishiino, videogan halaga qariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabartiisa aaday u qurux badan tahay, Ilaahay ha isku daayo. Su-aashan ayaan ugu dambeysiineynaa insha Allah tacaala. Videoga wuxuu yeelan doonaa part two, because of waxay soo weydiiseen su-aalo aada u badan. Haddii halkaana soo fadhiista ilaa caawa waa fadhinayaa ku dhehe. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay soo weydiiyey oo maanta aan ka jawaabayo AJ Style: Magacaygu waa Cali Kariim from Hargeysa, Somaliland. Su-aasheeda waxa weeye, hadda ma single baa tahay walaasheed? Aada umahadsantahay walaalkay, waan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysana waan salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda. Aadna waad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya videoga inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, please sii share garee. Haddii aad channelka noogu cusub tahayna, please subscribe saar. Aad ayaa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.